Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha waan idin salaamayaa meel kasta dunida daafiyada kaga sugan tihiin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada baan idin leeyahay. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahadle, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa sidii caadadu inoo ahayd. Waxaan Allah qiso ay walaalinala wadaagi doonto insha Allah, kulleyba dardaaranka iyo walajeedadana iyada inoogu dari doonto biidmillaahi baari. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaasha insha Allah biidmillaahi kariim. Haye xabiibtii, kusoo dhawow, aadna waan kuu salaamayaa.
Bismillaah, Caashaay, waan kaa qaaday, aad baanana kuu salaamayaa adiga iyo dadka adiga kugu xidhanna xoog baan u salaamayaa meel kastay joogaan. Soo dhawaadaan idin leeyahay, waan idin wada salaamayaa. Bismillah, sheekadan markaa bilaabi doonaa.
Haye, insha Allah.
Markaa sheekadan dacaashay, sheekooyinkii hore wuxuu iswada daba socdaano, waa inaan isku wada xidhiidhno si ay macnaha dadkuna u fahmaan.
Absolutely, ha, si wanaagsan.
Marka waxaa dhacday, waa sheekadana waa tii dumaashiday ku daba xigtaaye. Adigu markaa dumaashidii halkan adigu karbaashkan ay dee ila dhacaysay, waxaa ii dheeraa kii ninkaa ii dheeraa. Oo isna xaggan iga karbaashiyey, hadday dhaqaale tahay, haddii dee ay ishaysadaan ishaysano noqoto, haddii ay dee wax kasto, dee wax kastoo dhibla hadday noqoto. Iyo reerkii markaa dee aan kala baxnay oo anigii laygu soo wada jeestay markaan gabadha dee aan ku iri naida oo laygu soo wada jeestay oo xoogga la isaaray iyo isagiioo dee intuu khaldan yahay haddana dee madaxa loogu buuxinaya naagtan xoolahaagii cuntay ee waxaagii dhacday ee ku baabi'isay ee ku baabi'isay ee ku baabi'isay ninkii laga buuxiyey. Dee isaga laftigiisu markaa inuu qofka wax baabi'iyey iyo qofka dhibaataysan iyo qofka dee khalad kale inuu isaga laftigiisu dee uu kala saaray ahayd, laakiin dee muu kala saari karahaynin. Marka waxaa dhacday tana halkanay dee sheekadii may dhammaanin oo halkanay sheekadii kasii socotaa, isagiina waa anagan. Bismillaahi raxmaani raxiim, lafa timireed ma maqasha?
Isku tuurteen, isku shiideen.
Lafa timireed baan markaa isku tuurnay isagiina, oo markaan iska daba laalaadnay laalaadnay laalaadnay, sheekadii ha wareegta garaantu ay noqotay ee bismillaahi ee dee halkan dumaashideedii kale ee isaga habarraagshida ay leedahay naagtu eeba sheekada bilowgiiba ay igu bilowday. Waxay naagtu rabtaa ninka ma rabtee, sharci bay rabtaa inay waddanka sharci kaga hesho, ina way iskaga tegaysaa markay sharciga heshana. Markaa sharcigan iyo waxaaniba iguma jirno. Qofku markuu degan yahay ama wax kaluu sharci ka fekeraan, horta waxaaban ka fekerayaa wadankii kugu celiyo. Horta sheekadu waxay sidii u waalnayd baan labadeeda isku soo hadhnay.
Waaya, dadkii kale dhan markay idinka dhamaadeen.
Dadkii kale may dhammaanay, sheekadii iyo qayladii iyo bilaayadii iyo isku dirkii iyo itixaankii iyo wow wowdaasay sheekadu haysaa, wax dhammaaday male. Oo waa la isku wada xidhan yahay oo halkan dee, laakiin dadkii kale waanu kala baxnay ee isagii baan isku soo hadhnay. Waxaa dhacday markaa in aan go'aansaday inaan ninkan kala tagno, ila waxba iskuguma kaayi jiraan oo dad isqaba ma nihine. Inaanu kala tagnaan go'aansaday. Warqad baan soo qaada, waxaa ku waay fur, halkan ku magacayga ku qoraniyo i fur, maxaa igu kaa dhejiyey?
Allahu khaaliq.
Dee saad adigu ugu qanacdid baan ku iri, bal i fur. Waxaan sheekadii ku wada, sheekadii ku wada, sheekadii ku wadaba, maalintii dambe de aniguna waxaa sameynaa, aniga markaa laftigaygu cirkaasaan marsanahay oo waxaan leeyahay bal horta ninkan ha ku furaha kaa dhammaado. Deetana waxaan ku idhahdaa, warniyow iska guuro, alaabtiisa intaan dhag uga dhigo oon dharkiisa u kaawadeeyo oon boorsooyin ugu shubo oon dhag uga siiyaan, halkaasaan ku idhaha, walaal iska guuro, dee warqadaydana sii aduu ku qanco, i fur, ilaan dad isqaba maniina, waa la ogyahay, waynu sognay labadeenu. Markii dambe ayay gabadh baa alaabtii meesha taalay ii timi. Masaan ku iri, naa ninkii baa guur, naa maxaa, waa maxay tubsay tiri boorsooyinkani? Maasaan ku iri, ninkii baa guuraya walaalo, halkaasaan u dhigo dharkiisa, halkaa fadhiguu yaalaa, fadhigunbuu ka midhamaraystaa markuu u baahan yahay, oo wuxuu ku leeyahay waaba wallaahi waaba halkaygana dharka ka guranaya, halkaasuu dharka ka dhamaystaa, shahaadadu markaa haystay adduuna. Markaasay tiri, Allah, shahaadadihiisi dharkiisa waa u laalaabay. Markaasaan ku iri, haa. Markaasay tiri, naa soo qaado shahaadadahaad leedahay, meesha lagu ridana wada jarjar.
Allahu akbar.
Dharkiisana shay ha ka reebin.
Xagee gee dharkana?
Subxaan Allah.
Dharkana jarjar, shahaadadana, shahaadooyinkana jarjar.
Subxaan Allah, xayu ladii, haye.
Markaasaan yaabayo, waxaaban mooday inaan jarjaro, waa naxay. Markaa de waxay gabadhu ii sheegaysa maan qaadanina, waxaan ka fekeray dee midda kale maxaan uga jarjariyay daba dhigay wixiise.
Waa run dee, qofka haddaad noloshii ku fahmi weydaan ammaansa siiya.
Dee may Maxaabay daba dhigay halkanay bahalahani halkanay ku jirayaan shahaadooyinkani, cid ku shaqaysanaysa, cid meel ku tegaysaa ma jirto.
Ha, xitaa hadduu ku shaqaystay xoolihiisi iyo wixiisi, maxaa adiga ku daba dhigay?
Dee Maya, haddaan anuu jarjaro waxaa la leeyahay, waxaa la odhan lahaa halkanaa looga yeedhi lahaa, UN tuu tegi lahaa, halkanaa looga yeedhi lahaa, Maraykanku madaxweyne ka noqon lahaa, dee soo may curyaamin baa la odhan lahaa naagti. Oo wixiisii kamay jarjarin. Markaa walaa waan ka jarjaray, walaa waan taabtay wixiisii halkii oo aduu sidii buu ninkii halkii 10 bilood gudahood horta saddexdii dalqood nagaga dhamaadeen, Caashahay.
Haye, sad, very sad.
Tii hore warqad baan soo qaaday, halkan ku qor baan idhi, wuu ku qoray. Tii kalena war maxaa nagu kaadhajiyey? Markaasuba waxaan maqlay heblaayo hebel saddexdii dalqadood baa ka dhammaaday oo xal baa loo waayay. Waxaan horta saddexdan baasi la sheegaya dhammee. 10 bilood gudahood ayay sheekadii horta nagaga dhamaatay, tii saddexdii dalaaqood. Waa kana uu naga tegey. Mar allaale markuu naga tegey, maya, markaas anagoo sidaasoo dee aan furitaan markaa dee aan waxba aanu warqad markaa ii qorin, laakiin dee furitaan aanu furitaanka aana sheekadii dee waxba aanay aan warqadii sinin baan Soomaaliya tegey. Waxaan dalbaday markaa meel waxaa jirta fasqaad laga dalbado oo ninka lala soo hadlayo oo ama dadkiisa loo yeedhayo, oo dee qofkaas markaa hadduu qof dee waxyaabihii shuruudihii lagu soo caddeeyo lagaa fasaqaya, warqadaa lagu siinaya. Markaasaa la yidhi halkan ha tegine. Halkaa markaan dhowr cisho tageen, dee soo dhidideen, soo kululaaday baa haddana laygu yidhi waxaad u tagtaa culimmada kale. Halkii baan tegey. Markaan halkii tagnayba, ilaan warqad haddaanad qaadanin nin kale kaama daba hadhay, inkastoona islahaynba wuu ku xasuusan doonaa, wallahi ismaan lahayn. Adigu halkiiba warqadii oo wuu boodboodayaa, wuxuu leeyahay waan furayaa naagto, cid allaale ciduu arkay wuxuu ku leeyahay waan furayaa naagto, waa cayn kalo, waa sidano, waa kan kalo, way dhibto, waa sidano, waa naag kalo oo waa naag xuuxo, waa naag cayn kalo, balaayo dhan buu dadka ugu soo sheekeyey. Marka intaa hore aanaan isku xidhnayne ka hor dee aan isku xidhnaynba, markuu maqaaxida taga meelo qabriga lagu qaylaa jiri jiro, halkaasuu tegi jiro. Mar allaala markaa uu waalkii hooye Caasha ee adduun hawle kama dhamaatay, mar allaala markaa uu qaadka cunayo ayuunbay shaw iga tustaa iyo dee wixii kale dee Ilaahay baa naga ogi. Markaasuu buu idhaahdaa, markaasaa waxaa lagu idhahdaa, markaa dadku way sii yara xishoonayeen, waxaa lagu waaraad waxaa isleeyahay tee doorad reerkaaga u tag. Markaasuu waar aamusa aamusa, bilaayada igu dhacday ma ogidine. Habar yar oo abtiga igu khasbay.
Haye, laygu khasbay.
Oo layidhi ha duciye habaar kala dooro, oo farta lai taagay baan qabaa inaadan hadday xataa qof iska aamusan oo dee ay loo lala joogi karo tahay, mar allaala markaan imaka u tago ayay cunaysaa. Markaa waxaan isleeyahaa kaa seexato inkaari ku dhacdayoo dee aad bal tagtid markuu waagu baryo guriga oo bal aad isweydaarataan baan isleeyahay. Ummadii Ilaahay meesha waxay isgelisay, islaan yar baa lagu khasbay oo deetana dee dadku laisma wada garanayaane, ninkii balaaya heshay oo mucjisaa guriga u fadhida oo balwadiyo jaadka sidan ku barta. Show dadku way fikrad kale iga haystaa. Oo xataa dee dadka isaga la dhashay oo dadka isaga la qabiilka ah oo isku reeraha yihiin, islaan yaro cuucda haysayna guriga u joogto oo dee
Islaan yara qolka insha Allah barakada ku badan tahay.
Islaan yaro ya.
Islaan yara barakada ku badan tahay.
Islaan yaro dee maya ee acuudu billah, haddayba aragtaba hiigayso diirka iyo dubka kala siibaysa. Deetana sidiiba dadka sidiibay aaminsanaayo, waxaa nala soo degay, waxaa la yidhi kal baxnow Ilaahayba kuma kade. Waxaa nala soo degay inana isaga isku reera yihiin.
Ayaa markaa nala soo degay oo waddanka isna markaa ku cusbaa. Laba caruura horta markaasna haysta. Ma wallaahi waxaan haystay ha laba caruura markaas. Adugu ta ilmaha labaadba markaa caloosha iigu jiro, xaaladaydu arkay de waa qof nala deganay. Markaasaa ninku wuu de iska maqnaan jiro subaxii 10-ka iyo wuxuu iman jira 11-ka oo inana wiila degay guriga. Markuu noo yimaadaan ka daba kacaa, markaasuu noolan jiray "Good night." Wuxuu noolan jiray ha "Good night" buu noolan jiray, ila isagoo habeenimo ku jira, "Habeen wanaagsan" buu nagu odhan jiray markuu sii seexanayo. Gurigaan ka daba galaa, waxaan ku idhahdaa, "Waar heedhe, nin ajaanaba ila jooga. Inankan waa inan muxrimkayga maaha. Waar sidan akhlaaq iyo dhaqan maaha eh.
Ha nagaga tegin meesha, hanoo kala tegin.
Allahaaga raxmaanka intaad ka xishooto, bal xataa habeenkii maqno wo intaan waagu beri 5ta subaxnimo xataa kaala." Show inan kuuna maqlayaa, inan dhegdheer buu haayo. Dad nin wuxuu ahaa dhaga fiiqano, waxaan kula hadlay oo dhan wuu ogyahay, Caasha, inankaas. Sheekada suuqa ii martayna waa tan. Dadku fikradda iga aaminsan yihiinna waa tan. Waxay haysta xaqiiqdiina waa tan. Adigu sidii bay ku dhammaatay oo waxaa dhacday inaan markaa noloshii dee ninka nolosheedii kala dhammaatay, aniguna qofkaasaan suuqa ka ahay oo bulshada ka ahay oon dadka ka ahay. Deetana markay isaga nolosheedii kala dhammaatay tegey, deetana warqadii ayaan kasoo dalbaday reerkoodii, wixii waa la isdhex galay. Odayga u aabihiina, Allah yarxame, qof wanaagsan buu ahaa. Waxaan ku idhi, "Adeer, saddexdii baa naga dhammaatay, marka dee xaaraan waxa iskugu kaaya hadhay ma jirto, iskuma noqon karno diiniin. Qofka hadday saddexda dalqood ay ka dhammaato ma laha, waad ogtahay adiguna." Sidii baan markaa aan ku kala dhammaanay warqadii. Ana warqadaydii sitaa oo isaguna qofkii la hadlo uu yidhaahdo, "Waar reerkaaga hayso, waar gabadhaada hayso, waar caruurtaada haysaba," uu yidhahda, "May, may, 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 naagta ma rabo, naagta ma rabo, naagta ma rabada," uu guro. Waan kala dhammaanay. Markaan kala dhammaanay ayay sheekadii cadaabta ahaydba bilaabanta. Intii horeba raaxaanu ku jirna. Intii hore sheekaduba raaxay ahay. Ana waxaan ka fikeraya haddaa ninkan mar noloshiinu kala dhammaato, da imikaba nolol iskuma haysataan oo waa kan ilaa wuxuu maqnaanayaa maalintii, wuxuu maqnaanayaa, waxaa laga yaabaa inuu ilaa 10 cisho, 3 cisho inta udhexaysu maqnaan jiray. Marka waxaas lahaa haddaa kala tagtaan dee wuxuu caydiisa uu caywan ka filanayay oo qofka dee hadduu hooyadii caayayo, uu aabihii caayo, adiga ku dayn maayo. Caywan ka filanaya inuu caytamo, laakiin uu meelaha ka caytcaytamo, laakiin dee wuu noloshu kaa qasiiyo, wuu ku daba carari iyo waad ka noolaan kari waayaysaan, isma kolnaba kamaan fikirsanayn. Deetana markii baaba sheeka bilaabantay iyo cadaabi. Macayba, ma balaaya, ma dagaalba, ma waxa la xunoo la sameeyaa. Halkaasu soo istaagaayo oo waxaan deganaa meel dhulka abaan deganaayo, markaasuu daaqada hoosteeda intuu soo istaago halkaa cay, markaasaa maxay balaayadu dhurayo, markaasaa telefoonka, markaasaa daaqada markaan arko waxaan soo jira ciyaalku iyo maqalno, intan daaqada sidaa aan daaha uga soo jiida ayaan guriga iska soo geli jiraa, albaabkana soo xidho.
Haye, markaa muxuu soo gocdayo cayda iyo dhibka ku kalifayay? Ila waa kii lahaa islaam baan qabaayo laygu qasbay waan furayaa.
Dee wax allaale wax ku kali dee ma garanayo wax allaale wax ku kalifaya. Midda kale nolol kamay burburin alla ilaha dee gurigaasu markuu usoo baahdo dabadda wuxuu dee meeluhu tegayo uu dee tago uun uu guriga iman jiro, markuu seexdana uu iska tegi jiray. Marka wax allaale wuxuu soo gocday ma garanayo. Markaasaa macayda, ma balaayada, ma wuxuu dhurayaa, ma bismillaahi raxmaan raxiim, ma hooyacayda. Markaasaa maalintii ugu darnayd wuxuu yidhi, "Alla cay fara badana billah, waa maxay waxaana dhegaaga kuu sheegaya?" Wallaahi oo billahi, ilaah odayga marag ahaa, ama been baa sheegaya masaan idhaha, acuudu billah, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waan yaabay ilaa uu sheekadii qof kale ii sheegay, uu yidhaahday hooyadaabuu caayayey. Caashe, waan isrumaysan waaye, waxaan siri malaa wax kale dhagaha kuu sheegaya, waa maxay waxani?
Sheekadii haddana may dhammaanina, wuu soo celiyaa. Markaasuu haddana wuxuu idhaahdaa jirtay naa waan ogahay in Hargeysa hooyada ugu kirayn jirtay oo de weliba waa soo duuduubayaa ee hooyadaadii ku kirayn jirtay, Caashaay walle iyo bile waa alkii hooye adduun hawli kama dhamaataba hooyaday tiraahda. Hooyaday baa sheekadii Caashaay beri dambe uga sheekeeyey. Aan ku idhi, hooyo saasuu odhan jiro. Markaasa hooyaday ma maqashay bilaaye aan kaa qoslin balaayanba maaha. Hooyaday wallaahi oo bilaasa u qosashay, Ilaahay baa yaab kuu keenaya, way qosashay dhag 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 dhag. Markaasay tiri, bismillaahi araxmaani araxiim, naa muxuu waxaa ku keenay? Alla Ilaahay oo caafi bay tiri, dee dadku way xanuunsadaana, cayn noocaasa lama araga, Ilaahay oo xaqa garasii bay tiri, way u ducaysay hooyo. Markaa sheekadii siday u ahayd sidii ayaa deetana eenu sidaa iskugu meereysanaynay ayaa muddo aduu sanad iyo wax yara ayaan waayay. Iskuulka markuu tago, iskuulka carruurta weligii maalin buu ugu tegay oo maalintiina waxa qoladii iskuulka waxay igu yidhaahdeen, ciyaalkaaga hebel mid u nin baa noo yimi, laakiin wuu ekaa, waxaan siri waa abtigii oo magaalo kale ka yimi baan siri ayaanu siri bay yidhaahdeen.
Allahu khaaliq.
Aabihii miyuu jooga? Aabahii baan ahay buu nagu yidhi, laakiin rumaanaan rumaysanin wallahi inaana wax kale igu odhanin. Deetana iskuulkuna saasaan u garanahayna ninkii markaasaan isku lahaa wuu idinka tegaya, wuu dee wuu dhammaanaya, waa ta sheekadii dhammaan weyday. Adigu sanad iyo waxoogaa buu naga maqnaa, sanadkiiyo waxoogaa baan weynay, maanaan maqal, muu noo iman jirin. Marmarka qaar waxaan soo jiray qaylada haydinka daayo oo wuu soo geli jiray guriga. Intaanaan waayin dee wuu iska soo geli jiro, markaasay ciyaalku kii guriga fadhiyay iman jireenoo markaasay waxay odhan jireen, hooyo maxaa guriga keen, bal is ilaali bay odhan jireen. Adugu muddo sanad iyo waxoogaaya baan weynay, Caashaay. Waanu qabowsanay. Markaanu qabowsanay baa mid kale oo kasii darano habaar qabaan ku biitiyey.
Adigii baa islaba rogay.
Anigiiba haddana islaba rogo. Markaan qabowsaday haddana xabad kale ku biitiyey. Markaa waxaanu kala maqanahay 3 sano iyo 4 sano ku dhowaad baanu kala maqanahay. Mar allaalo marka ninkii guursaday ayay horta balaaya ku kacda.
De haa, maxay balaayo ku kicin ba? Haye.
Markaasaa cayda, markaasaa balaayada, markaasaa itixaanka, markaasaa dee markii horena boolis waanu soo dhammayno. Markuu halkaa kolba iiga soo caayo, uu kolba guriga iisoo hor istaago, uu kolba wax kasta igu sameeyo, aan noolaan kari waayay baan imse jeer booliska xataa ugu yeedha. Markaa sheekadeedu booliska caan baad ka noqonaysaa dee.
Family waxaad ka noqoteen caana, famous.
Haa de.
Famous family baad ka noqoteen.
Bisanka caan baad ka noqonaysaa dee booliska markaa markaad u yeedhidee Dowladdii ku ogaatay, socialkii ku ogaaday, ee dee dadka jaarkii ay yidhaahdaan qofkan waa dhiban yahay, oo jaarkuna way waxbay sheegayaan oo booliskay ku wacayaan.
Waa run.
Marka dee qaylihii qaxarku uu Uu ka bato.
ayaa bato.
Haa, marka anagoo sidii ayaan nin kala guursado, mar allaala markii baabay haddana sheeka bilaabanta.
Haye, qafisa kaga dhig ay u dhaqdhaqaaqaysaa.
Halkan maxaaba ma garanayo, sababta ma garanayo, wax igu soo celceliya ma garanayo dee. Ma ileen dad wax ka dhexeeyaan manihin, nolosheedu way kala baxday, reerkoodii qof kaa qabanayo oo ku odhanaya war haddii noloshii de aydii kala dhamaatay naagtan faraha ka qaad ma jirto, qof runta u sheegayaa ma jirto, dadkii qof kastaaba munaafaqni.
Dee wuu hinaasay raggu Markay dumarka furaan way yara hinaasaane.
De maxaa loo hinaasi iyo sabab Caasha loo hinaasaa ma jirto oo qofka hadday De maya, hadday qofka noloshiini kala dhamaatay sabab aad u daba carartaa ma jirto.
Waa iska waxaa ku abuuran weeyaan, iska hinaasaan. Waa run, laakiin way dhacdaa.
Noloshiini way dhamaatay, sabab aad u daba carartaa ma jirto. Ma ahee Soomaalidu may marku laguma daba carareen, Caashayo. Soomaalidu maahmaah cajiibahoo aan aad anu ugu qushuucay baa jirta. Maahmaahdaasoo odhanaysa wiilkaaga walaalu lahaw, walaalkaana wiilu lahaw.
Sax.
Walaalkaa hadduu qof xun yahay oo dhib badan oo aad inaan dhashay inanka kaaga baqanaya, wuu kugu ixtiraamaya.
Wuu kaa waabinaya. Waa run.
Markaa ninkii ku furay akhlaaqda xumaana halkuu joogaa, waa inaad markaa isna walaalo u lahaataa.
Sax.
Markaa maahmaahda anu Soomaalida aad baan ugu qushuucay. Markaa qofku haddii ay noloshiinu kala dhammaato, sabab uu kuu daba carcararaa ma jirto, waa inuu kaa hadho.
Waayahay.
Marka halkii baa sheeka ka bilaabantay oo dee maba dhammaanaysaaba sheekadii, waa kan halkan oohin lasoo fadhiistay.
Caashiq ku laba qarxay dee leelanka. Haye.
Caashiq maahe, caashiq maahe, nooc mida xanuun bay ahayd.
Wixii qarsanayaa qarxay.
Ya.
Wixii dee uu jacaylkii aanu arkaynin iyo adduunkii baa laba qarxay inanke. Waanu garaabaya aniga.
Jacayl wuu jirina, iska nooc mida xaasidnimo bukaanun bay ahayd.
Waanu garaabaya, waanu garaabaya. Haye.
Markaasuu halkan xiiq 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 xiiqda ka gura. Oohinta qaylada ka dhacaysa, balaayada wuxuu samaynayo, Ilaahay baa yaab kuu keenaya.
Waaya.
Dee anuu oohintiisii hawlihiisa miyaan markaa ka naxayaa? Dee danihiisuu ooyaya.
Already adigu amoore kalaabaad jilaysaayo, amooratig baa tahay oo oday kala yeelatay.
Maya, amoore Dee haa, haddii kale mar laba de anuu inaan isaga aan dee wax ku darsado oo nolol dambe iyo wax dambe iyo rajo dambe iyo waxba deygagama jiraan. Isaga halkaasan kiiskiisa dhag kaga siiyey oo ku xidhay. Laakiin isagii waa kanoo sheekadii waa tanoo dhammaan weydayo, waana kanoo waxay sheekadii waxay gaadhay heer aan wadankii intaan ka qaxna aan wadankii tagno. Anigii carruurtii.
Iyo amoorihii cusbaa.
May, amoorihii cusbaa isaga laftigiisu saasuu meeraysanaya, waa ila meerayse.
Haye, waa sheeko dheer.
Ha, isaga laftigiisu waa ila meerayso.
Waayahay.
Deetana ninkii sheekadiisiiba maba sheekadiisii halkaas isaga iskaga xidhan tahaye. Isagii waa kan cagta cagta noo saaray. Waa kan jaarka islaan xaafadaydina soo ashtakaysto, halkanuu ka qaylinayaa, halkanuu oohinto, halkanuu babababa, halkanuu balaayada ka dhacaysa aad yaabaysaa. Oo telefoonka markuu iisoo diro marna wuu ooyayaa helililiqdaasu haya, marna wuu caytamaya.
Ha, masaakiin ragga Soomaaliyeed dumarkooda marka horena ma haystaan, marka dambena hayliliqda ma daayaan. Sorry for them.
Marna cayada ka baxaysa, Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Oo wuu caytamayaa, marmar baan ka yaro koobiyaa, waan la hadlaa, waxaan isdhahdaa bal la hadalo.
Kala deji.
Markaas waa caynkan, aan isku soo noqono, ninka tuur bababababa kanuu gura.
Ha, sorry.
Markaasaa marna cay waxba isku dhex darayaana, inta cajalada soo qaada, saddex cajaladood ka buuxiyey, ilaa hadda waan hayaa cajaladihii.
Haye, marag bud.
Marna wuu caytamayaa, markuu suuqa marayo dadka kalena wuxuu leeyahay ar naagta waa caynkanoo muf iyo qararaf buu kaa siinaya.
Marag.
Wuu ku caayaya, wuxuu rabo kugu caayaya. Marka kalena waa kan aniga baryaya, ana markaasaan kasoo duubay cajalad, kasoo duubay oo ka duubay saddex cajaladood baan ka duubo. Markaasaa markuu isoo caayo baan cajaladihii oohintiisa u shidaa. Intaan telefoon u diro. Intaan telefoon u diro ku idhahdaa waa ku kaa isagoo dhahaya.
Isdhegeysun baa tirahdaa adeer.
Oo siduu ooya Ilaahay yaab kuu keenaya dee. Ayaan u diraa telefoonka oo adigu sheekadii baan ku iri, war niyahow, inagu waxba iskuguma keen jiraanoo adigu magaaladii aan deganeyn baan ka qaxnay oo magaalo kale waxaan u qaxnay walaashii degan tahay. Ninkiina waa ila meereyso, kii kalena waa ila meereyso. Oo kaas isaga kiiskiisi wuu xidhay, laakiin weli waan isku xidhanaha. Markaasaa isagii iyo waxaa isku baxay iyo ninkii baa isku, labadoodii baa isku baxay. Uu la hadlo, wuxuu ku yiri, war maxaa gabadhan iyo waxaan ku daba dhigay, maxaad iga rabtaa, maxaa nolosheeda kusoo dhexgeliyey? Oo halkana la isku diro, halkana telefoona la isku caya, dad baa la isku dalbaday. Oo isagii markaasaa waxa ku dhacay buufis baa gebigiisiba ku dhacay, isagoo markiisii horeba dee xaaladiisa Ilaahay ogaa. Ayuu shaki kusii dhacay oo dad baa telefoona la isku diray oo isaga telefoon baa kan loo soo diraa, kan waxbaa loo soo diraa, balaayaas caayaysa. Sheekadii siduu ahayd baan deetnay. Markaa magaalo kale ayuu isna u dhoofay, uu tegey. Intii ka horreysayna wuxuu odhan jiray ninkani, waad isixirtayoo waan kaa aargoosanayaa buu igu odhan jiray.
Allaahuma najayna. Haye.
Waad i baabiisay, waad isixirtay, waa inaan kaa aargoostaa oon adiga iyo reerkiinaba baabiiyaa buu yidhi. Xoolahaygii baa cunteen, way dhacdeen, waxaasuu igu odhan jiray. Waxaan sixirka la sheegayaaba mabuu ii bilaawnay. Markaa waxaan isiraahdaa mala waxaan dee wuu cadhadu baa ka keenaysaan ka fakeri jiray, laakiin wax uu inuu ku dhaqaaqayo iyo inuu samaynayo midna maan u haysan waxaas.
Waayaha.
Marka aduu magaalada aan deganayn baa dad sixirkaa lagu sheego ayuu dhowr qof u tegey, ayuu dad badan u tegey. Weliba ninbuu isagu iiga sii sheekeeyey in dad u tegey wuu ii sheegay, afkiisu iiga sheegay.
Allaahuma najayna, haye.
Deedna waxaan ku iri buu yidhi, waar ninkan iyo naagtan kala tuur.
Waayahay.
Deedna wixii geeyey buu yidhi meel magaalada ka baxsan oo kubadda lagu ciyaaro. Ayuu ninkan wax lagu sheegaya geeyey. Deedna waxaan ku iri buu yidhi, ninkii naagta kala tuur. Marka anigoo waxaanina haddana aanu ii dhaadhacsanayno, dee waxanba aan ka fekersanaynoo isla dee Caashaay waxaan waa iska waxaanba Ilaahay amarkiisa maba iga dhaadhacsanayn. Aniga uu sheegaya waxbaan la sirxayo, waxbaan ku baabi'inayaayo, reerkiina idinku waa ay dhacdeenoo muf iyo maf baa idinka siinaya, waxaanba aniga wax ii furanba maaha.
Sax, Ilaah naga naji, Rabbi raxmaano.
Marka adigu magaalu tegay, 4 bilood buu naga maqnaa. 4 bilood markuu naga maqnaa ayuu ninkii yimi. Markuu noo yimi buu isaga oo sida faraska u duulayay buu yimi, oo horta magaalo kaluu yimi, oo markaasuu yidhi, naagtii baan dilayaa, midi baan u sitaa.
Laa ilaaha ila Allah, haye.
Marka dadka uu ku leeyahayna waa xataa waa qaar aniga xataa qabiilkayga ah, oo aniga dadka aan macnaha aan qabiilahaan markay noqoto aan isku xigno ayuu ku leeyahay. Qof odhanaya waar gabadha iskaga hadh iyo qofka odhanaya waa caynkan ma jirto. Marka isaga lala hadlayna waxaa la odhanayaa naagtu way ku dhigto, waa caynkanoo waa sidano, waa naag kulule, ashahaada loo soo saaro, dee waxaad iska celi. Marka anigana ila joogana waxa ku odhanaya ninku waa nin waalanay, iska ilaaliyaan ku dil lafaha ku dilna, nin fayoo maaha, weligiiba ninku muu fayoobeyne.
Waayahay, Allahu akbar.
Ayaa ku odhanaya. Marka haddii runta loo sheegi lahaa, la odhan lahaa waar iska fadhiiso, dee gabadhan waa kala tagteene, wixii kale carruurtaada aad kala xidhiidhsa kala xidhiidho, niyahow naagtan faraha ka qaad. Waa dadka haddii runta loo sheego la dhaho war waxan iyo waxan waa khalada, jooji, joojinaya weeyaan. Marka sheekadii baa la iisoo sheego, waxaa la yidhi ninkii wuu soo socdaayo, dee midina wuu kuu sitaa.
Salliga nebiga, haye.
Waktiyo waxaa soo maraysa qofka ibni aadanka uu naftaba uu nacayo, oo marka saasoo kale dee ku dhacdo uu isleeyahay ama ha lagu dilo ama wax iska celi. Deetana halkanaan sheer iyo surwaal sii dhigtayoo iyo kaba sportiso, waxaan tiri horta waa inaan iska celiyaa ninkaa. Deetana waxaa dhacday magaaladiiba dig ka soo idhow noo yimi. Tii oo ay qabooba tahoo bishii 12aad lagu jiro, dhulku quraarad yahay. Ayay caruurtiisu inamadii soo degeen. Ka ugu roon baa soo degay, show gurigaaba noo hortaagnaa, gabadha u eedadiina way nala joogtay. Deetana wuxuu yidhi orodoo kaco, kii kale u yeedho, kii kalaa soo koro, kii kale u yeedho, labadiiba way degeenoo tii inantiiba haddana ka daba degto, saddexdoodi way degeenoo tii inantiibaa soo cararta, waxaa tiri hooyo, aabba halkan jooga. Sare aabaa jooga ah, waxaan xidhanahay dirac iyo kaba furan, dhulkuna waa quraarad, Caashaay.
Haye, baraf.
Dhulku baraf maaha, waa quraarad. Marka quraaradda noqon soo madarag.
Haa, barafku dhalaalo adkaado, qurarada noqdo, haa.
Marka quraarad weeyaan oo dee Ilaahay baa xaaladda ogo, waad siibanaysaa, dhulku waa quraarad. Kiyo baan soo degay anoo intii xidhan dirac iyo wixii xidhan baan soo degay, oo markaasi walaashii igu tiri, naa carruurta wuu kaxaystay, iska joog, ma gaadhay sidii. Ma gaadhay sida shimbirtuun baan duulay. Isagoo halkan sii wado oo carruurtii kule haa ninkii caayo waa caynkan, waa qaasiir, waa kan balaa ku dhuraya. Ayuun baan idhi maxaanu nolosheedaad uga dhex bixi weydeenna kaa dhex dhigayoo, Caashaay, dhagax halkan yaalla, meeshii dhulku agmaraya dhagax yaaluunbu Ilaahay igu beegay, oo dhagaxii baan soo qaaday, oo dhagaxii intaan qaaday baan ninkii horta eryaday gebigiisi baanoo dirac xidhan oo quraaradii ku dhex cararaya. Oo dee dhulku sidaa yahay, horta ninkii wuu cararo, carruurtiina wuu sii daayo, yaaca baan ku irda guriga tago, gurigay soo galay.
Waayahay.
Isagii baan eryaday ilaa halkii cayda ka baxaysa huwaydaad. Waa ka horta cararayoo Markaan arkay inuu ninkii cararay baa intaan labada jilib sidaa u qabsaday baan qosol u dhacay. Ilaan weligay iskamaan celin, waa maalintii koowaade. Qosol waxa ka dhacay, moobilkii baa ka dhacay. Moobilkii baa deetna saddex dhambal buu kala noqday. Baytarigii baa dhinaca u duulay, fuqii hoosena dhinac buu u duulay, furkiina dhinac buu u duulay.
Haye, below doonta.
Markaasaa waxaan soo helay qayb moobilkii kamidaan soo ayaan helay, waan qaatay moobilkii, waan asiri qaybtii kale hadhay soo qaado. Surwaalkaygina halkan ii yaala. Dhag baan isku soo siiyey kabahayga sportiska ahaayoo.